Saaka aadaan ugu faraxsannahay maamulka gobolka Banaadir, madaxda naga sarrayso oo kormeer iyo dhiirigelin shaqadii muddada gaabneed aan magaaladan ka haynay nagu soo kormeeray. Runtii saakay 12-kii ayaan kormeer bilownay, magaalada afarteeda dhinac, laamiyada iyo xaafadaha soo marnay. Taasi waxay na tusaysaa in isxisaabtan maamulka sare uu jiro, annagana waxayna tusaysaa inaan hawsha aan haynay in nagula dhiirigeliyey. Waan soo dhowaynaynaa, aadaan ugu faraxsannahay taas. Markaan intaas uga gudbo, waxaan rabaa magaaladan dadkeeda waxaa waaye dadka ku nool oo deggan, haddaysan ayagu ka fikirin bilicdeeda iyo nadaafadeedana, cid inta timaado kor uga timaado uga shaqaynaysaa ma jirto.
Waxaan tagnay degmada Kaaraan, waa tagnay Yaaqshiid, waa tagnay Dharkeenley, qaybaan ka tagnay Wadajir, ha sheegin, Hodan waa tagnay. Marka ilaa maaragtay jidadka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, Howlwadaag waa tagnay. Marka haddee waxaasoo dhan waxaan soconay saakay nuskii saac ilaa haddaan waxaan soconnay 12-kii ilaa abtunaa baa soconnay. Marka waxaan leeyahay runtii wax weyn oo la taaban karaa laga qabtay bulshada. Marka gobolka Banaadir oo ganacsatada leh waxaan u soo jeedinayaa, way arkeen maamulka gobolka Banaadir siduu u shaqaynaya, inay la shaqeeyaan oo laga shaqeeya nadaafaddaas, oo hortoodana qof walbana hortiisu inuu nadiifiyo.
Ka haysata gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqayaa shirkadda inay sii labalaabto shaqooyinka baaxadda leh ee ay u hayso shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa sidoo kaleenta shacabka Soomaaliyeed ee deggan gobolka Banaadir in si dhow ay ula shaqeeyaan shirkadda, ayna la fududeeyaan arrimaha la xidhiira nadaafadda, si mas'uuliyadda mataqaana nadaafadda ay u noqoto mas'uuliyad la wada leeyahay. Qof walba haddii uu hagaajiyo goobtiisa ganacsiga, haddii uu hagaajiyo gurigiisa hortiisa, haddii uu u istaago dareen uu u muujiyo in nadaafaddu ay tahay qayb ka mid ah iimaanka, sida ay muujinayso diinteenna ayna nafarayso, wax badan ayaan nadaafadda ka qaban karnaa, bilicdana waan soo celin karnaa, horumarka magaalada Muqdishona qayb weyn ayay ka qaadan kartaa. Laakiin haddii qof walba uu fiirsado goobtiisa ganacsiga wax yaalla, gurigiisana uu fiirsado, wax hagaagaya ma jirto. Shirkadina wax ma qaban karto, gobolna wax ma qaban karo. Sidaas daraaddeed qof walba waxaan rabnaa inuu gurigiisa hagaajiyo, goobtiisa ganacsiga uu hagaajiyo, shirkadduna ay fududayso. Annaguna aas gobol ahaan waxaan diyaar u nahay in aan ku kormeerno una fududayno qalab kasta oo fududayn karo bilic soo celinta magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala. Waxaana kula xisaabtamaynaa shirkadda hawshan iyada ah inay u qabato sidii ay ahayd. Waanu ku bogaadinaynaa mar labaad shaqooyinka quruxda badan ay ka qabatay oo saakatoole aan isheenna ku soo aragnay, oo runtii ah mid la taaban karo. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in ay ku dhammaato sidaan rajaynayno oo ay ahayd in magaalada Muqdisho laga waayo wasaq meel taalla, ay noqoto waddooyinka waddooyin dhala ah, loona gudbo in aan qashinka asiga u beddelno manaafic u beddelno. Hadda qashin qudhiisa kama faa'iidaysanno, laakiin qashin qudhiisa aan rabnaa markaan ka qaadno guryaha, markaan ka qaadno goobaha ganacsiga, in aan dib u warshadayno oo aan ka soo saarno manaafic badan oo maanta aan ka keensanno dibadda. Laakiin haddii ida aan maarayno, ay keeni karto fursad labaad oo aan dib uga faa'iidaysanay, ayna baajin karto qarash badan oo runtii aan ku dalbano alaabo badan oo aan ka samayn karno qashinka qudhiisa. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir dhiiranaantooda, ka qayb qaadashadooda. Saakay 6-dii markaan shaqada gallay waxaan arkaynay howlwadeenno fara badan oo boqolaal ah oo ku howlan bilic soo celinta magaalada Muqdisho oo nadaafaddii ka shaqaynayo waddooyinka, xaafadaha iyo laamiyada intaba. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa waalidiintaas, hooyooyinkaas, dhallinyaradaas, odayaashaas oo dhammaantood runtii isu xilqaamay in ay ka shaqeeyaan nadaafadda, waqtigooda badanna ay geliyaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.